Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbood joogtaan, waa ninkii ahaa Dhaqan Same Channel ama Shariif Alxabiib Baalaboos, shariifka ummadda. Saad ogtihiin baa waayadan waxaa jiray arrimo de ka socday Masalani campaign, topigaas oo maalmahan saarayn, laakiin maanta ku ka duwan baan rabnaa inaan ka hadalno. Waxaa jira nin walaal ah oo ku xidhan Gaalkacyo oo Cawdaaq ah, oo Cawdaaq reer Qaasina. Ninkaasi wakti dheer ayuu meesha ku xidhan yahay, ku dhibaataysan yahay. Waxaa jiray nin maalin guur ah oo reer Cabdillaah, nin reer Cabdillah oo maalin guur ah ayaa wuxuu ku xirnaa magaalada la yidhahda Bacadweyn. Ninkii markii khadka lasoo dhigay, isla markiiba suldaankiisii waa kasoo jawaabay. Wuxuu yidhi ninkaasi wax kasta oo loo haysto waa iga bixis. Ninkii isla markiiba waa kii lasoo saaray, miidiyaha la keenay, wuu soo hadlay, tol buu helay. Waxaa kaloo ogeydeen gabadh Cabdalla ah oo iyadna Garowe dayn lagu yeeshay oo jeelka lagu dhex dili jiray. Nabadoonkeeda intuu Jigjiga ka tegey oo meeshii tegey ayuu gabadhii isagana la soo baxay oo tol buu helay. Ninkii nabadoonkiisa, gabadha nabadoonkeeda ahaa ayaa wuxuu ka duulay Jigjiga. Waa tii gabadha meesha laga soo daayey. Tol iyo hadda waxay heshay ehel bay heshay. Qof kalena wuu jiray oo Puntland saas oo kaleeta ah lagu yeelay oo maaragtay la caawiyey. Hadda waxaa baraha bulshada soo galay yarkan Cawdaaq. Yarkan Cawdaaq wuxuu meesha ku xidhan yahay sanad iyo 5 bilood oo u dhiganta 17 bilood u dhiganta. Marka Cawdaaq xoolo la'aan ma hayso. Hadda nin baa wuxuu iisoo qoray xalay, nin xildhibaan Cismaan Riti ayaa arrintaa la wareegay oo wiilkaa soo daynaya. Okay, annaga ma hayno nabadoon Cawdaaq reer Qaasin oo hadlay ama xildhibaan Cawdaaq reer Qaasin oo hadlay oo arrintaasi ka hadlay ma hayno. Haddii labada beel la wada hadlay, ninka intuu bannaanka soo istaago ayaa laga soo duubi lahaa muuqaal laleeyahay wiilkan dadkiisii waa soo hadlay, arrintii baraha bulshada gashaad arkayseen, saasaan ku xallinay. Ma hayno. Marka Cawdaaq macnaha mala miyaa nabadoon mise wixii ka baxsan Gaaris? Ayagoo anteenadooda ma Gaaris bes ma Cawdaaq miyaynan ahayn qabiil landheera oo dunida meel walba jooga oo meel walba nabadoon ku leh, oo haddii hataa ayna meelka nabadoon ku lahayn dadkooda ka baxsan Gaaris dad u damqado oo u tirsan yahay oo wixii ay galaan ama wixii laga galo u dooda ma ah miya? Ayaga ma uun Gaarsiray iyo intaas, maxaan ku dhahay, xaafaddii masaajidkii Salaam areadan baa la fadhiyaa miya? Warnimayo intaad soo hadashaan ood Gaalkacyo la hadashaan, weliba Gaalkacyo Cawdaaq way joogtaa, reer Qaasin waa joogaan, reer Macalin Daahir dadkaas baa ka soo jeeda, dad Cawdaaqa kuley meesha way joogaan. Laakiin ninkaa dhibkiisa waxaa laga yaabaa inaynan awoodin. Niman yahow, waad ceebaysan tihiin. Magacii wiilkii markii la dhawaato moge ummaddii dhan iyo Hawiyaha naqaano dhan baa yaa messengerga noogu soo diraya. Hade kulley Cawdaaqna macaan ma jiro oo de Cawdaaq waa iska Cawdaaq, laakiin waxaan rabnaa bal intaad ismuujisaan inaad wiilkaas u gurmataan oo lafihiinna isu ogaataan oo wiilkaa laleeyahay Tulumagaane haddii ina iska bixin karin ood leedihiin ma awoodnana, Samawadal baan u sheegaynaa. Nimankan governorga dhuunta idinkaga lisay idinka awood badan baan la hadlayna. Nimankii waxa way iska bixin laayihiin. Hadda waxay haysteen ba awal wax yaroo iska xafiisyada un laga keenay buu ahaa, xoolo ma lahayne. Ninkii lahaa diyaaradaha isku dhici iyo geel qurux badan baan leh, 207 geel muusa lahayne.
Bal arrintani